Waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan galbeedka degmada Ceelafweyn, ayaa xalay xaflad soo dhoweyn oo qabtay siyaasi Cabdikariin Qaalib oo ka tirsanaa golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana halkaasi hadallada isu dabamaray soona dhoweeyey siyaasiga ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye mas-uuliyiinta soo agaasimay munaasabadaasi.
Run ahaantii caawa hadal badan innaga inoma furna, waxaynu caawa dhegaysanaynaa, dhuuxaynaa siyaasi Cabdikariin Qaalib oo ka mid ahaa siyaasiyiintii dhallinyarada ahayd ee ku jiray xisbiga isku magacaabay isbeddeldoonka ee Waddani.
Waxaan leenahay xildhibaanka intaan kole ma sii dhaafinayo. Xildhibaanka waxaan leeyahay kusoo dhawow, waanu ku jecelahay, waanu ku doonaynaa.
Maanta haddaynu Cabdikariin Qaalib Cabsiyo Diiriye soo dhoweynay baa mahad inoogu sugan tahay. Intaa in ka badanna waa soo dhoweyn doonaa. Degaankii iyo halkanba dad badan baynu soo dhoweynaynaa. In badan waxaan leeyahay oo idinkula dardaarmayaa dhallinyaroy, sidaa aynu keenii maqnaaba u soo dhoweynay, kuweenna maqanee kalena waa soo dhoweynaynaa. Calool xumaanina waa soo socdaan.
Leexadkana inaga ilaaliya. Axmed Faarax diintu ahaa sida quraayadu u socon jiray, sida quraayada waduu wada mari jiray Axmed Faarax. Ma kala leexleexdo Axmed Faarax, waddo wada mara. Allana ha idinku guuleeyo, ha idin barakeeyo.
Kulmiye ha guulaystaan leeyahay, Kulmiye ha guulaysto. Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu guuleeyo Muuse Biixi Cabdi maanta madaxweynenimada, waayo xisbiga Kulmiye waynu usoo haraabnay.
Lagu dooran maayo cunfi iyo qabyaalad iyo kala qaybin xisbiga Kulmiye. Lagu dooran maayo qabyaalad iyo eex. Waxaa lagu dooranayaa xisbiga Kulmiye waxqabadka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey ilaa iyo Saylac ilaa iyo Badhan inta u dhexaysa.
Guntiyo gabagabadiina waxaa xafladani soo afmeeray siyaasi Cabdikariin Qaalib oo ku dheeraaday sababaha keenay inuu iskaga tago xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaana ku biiro xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Afkaartiisa markaan akhristay xisbiga Waddani, wuxuu afkaartiisu aan ku raacay oo ay ahayd inuu wax ka bedelayo waddanka, si gaarana dhallinyarada oo anigu aan ka mid ahaa, dhallinyarada inuu wax ka bedelayo oo dhallinyaradu ay noqonayaan role modelka hagi doona siyaasadda Somaliland. Laakiin tii way beenowday oo waxa weeye waxay noqotay wax bacaad lagu dhisay. Markii ay gebagabadii noqotay ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani ee kaambeynkii la gaadhay, ayaa waxaa la yidhi odayaal goosdameeda baaba talinayaba. Waxyaabahaasaan aanu la yaabnay oo aanu liqi weynay. Waana sababaha aan waxa weeye uga hadhnay kooxdii kaambeynka ee gobolka Sanaag oo aan ka mid ahaa weliba dadka loo xulay kaambeynka gobolka Sanaag ee xisbigaas golaha dhexe, oo aan iska casilay iminka wiig ka hor. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado Kulmiye.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.